Gabadh walaashayga horena waan u sheegay walaal, muddo 2 sano ayaan ku jiray, hooyo iyo aaba muliyey, ayadiina walaal intaa kugu jira.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Xilliga hadda muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Igu soo caawisaa walaal, lacagta laga rabaana walaal waa 14,500. Waxaa laygu yiri haddaad kusii jirto walaalayaal meel 25,000.
Maanta waxaan rabaa horta maanta muuqaalkan muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Hadeertaan markaan soo toosay ayaan arkay oo la iigu soo diray dhanka Facebook. Waa muuqaal maanta ma ahan wax qof la karbaashayo, wax lagu qoslayo ma ahan. Waa muuqaalkii ugu naxdinta badnaa abid aan arko. Please, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan dhammayso. Fideogana liketa waa free, lacag ma ahane, dhagsii si muuqaalkan uu dad badan u gaaro oo loo caawiyo gabadhan. Haddaad dhamaysatid adoo like saarin kama baxaysid, waan hubaa taas, waayo dad qalbi leh baan nahay Soomaaliyeed aan nahay. Waa gabar Soomaaliyeed. I don't care ani meeshay kasoo jeedo, Muqdisho kasoo jeedo, Hargeysa kasoo jeedo, Puntland kasoo jeedo, waxba igama gelin. Gabar Soomaaliyeed oo muddo 2 sano ah xabsi ugu jirtay magafe oo caawinaad dalbatay, si xun loola dhaqmay, tintii laga xiiray. Xanuun ka weyn ma jirto qof gabara oo weyn oo tinta laga xiiray oo caawinaad dalbatay. Bal aan isla daawano muuqaal yar oo la iisoo diray ay soo duubtay gabadha. Waxaa la yidhi waa from Hargeysa, reer Hargeysa waaye. Muhiimaddu ma ahan Hargeysa iyo Muqdisho, muhiimaddu waa Soomaali gabar inaan caawino. Bal aan isla daawano magaceeda iyo codkeeda.
Walaalayaal, waxaan ahay Barwaaqa Cali Cumar. Horena walaalo waan uga soo hadlay khadka inaad i caawiso walaal darteed. Walaalayaal, waxaan ahay gabadh walaashayga. Horena waan u sheegay walaal, muddo 2 sano ayaan ku jiray, hooyo iyo aaba muliyey.
Barwaaqa Cali aa la dhahaa magaceeda, waad maqashay. Inaa lilah. Sidaan filaya hadalkeeda aan ka filayana, horay bay usoo hadashay, hadda maahan mar kale Soomaalida la soo hadashay, lama caawinin. 2 sano qof magafa uu haystay waa dareemi karti. Ciddii soo martay unbaa taqaan. Horta aniga aan ka mid ahay. Muuqaalkan wuxuu si khaasa ii taabtay waxay tahay anigoo 18 cisho miya mise 20 cisho ku jiro ayaa waxaa ogaayo dhib kusoo maray. Bal 2 sano qof lagu haysta ka war oo tintiina uu ka xiiray, Ilaahay cuquba kugu rito, cuquba Allah kugu rido. Hooyadeed iyo aabbaheed way dhinteen, waa rajo waana agoon Barwaaqo.
Ayaan ku jiray, hooyo iyo aaba muliyey, ayadiina walaal intaa kugu jira ayay iga dhimatay. Walaal, walaal, waan silcayaa, god baan ku jiraa, cunto ma cuno.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. War Soomaaliyay, maanta ha la kaco. War Soomaaliyay, maanta ha loo kaco. Nambara telefon oo lagala xiriiro ayaa ku qoran shaashadan idiin soo saaraya, comment ugu horeyn oo kusoo qoraya. Please, $1, $2, waxaad awoodid gabadhan walaasha ugu rid. Meeshay doonta kasoo jeeda, ciday doonta shaqa ku malid, wax alla wax ado qofna la tashan. Nambarka waxaan soo dhigaya commentiga ugu horeeya, intana waa soo saaraya, screenshot ka qaado. Bal aan caawino. Waa gabar agoon ah, rajo ah. Ayeydeeda ayaa sida hadalkeeda kala dhaminaya soo korisay oo hayin jirtay oo wax walba u qaban jirtay. Ayeydiina waxay geeriyootay intay magafa ku xirneed. Muuqaalkeeda ayaa idinku filan dhibka ay qabto. 2 sano qof magafa ku jiro oo hal waqti waagaas waa warooneeda nala siin jira anaga xataa baasta biyo lagu kariyo keliya. Please, ha loo wada kaco. Ilaahan kugu dhaariyey, haddii aadan wax caawin karin laba jeer baqiila naqan, waxaad awooddo u dir. Kow, $1, $2 waxay noqota. Haddii aadan awoodin, ilaah baan kugu dhaariye, videoga like saaro, kor u kacaya. Like waxay naga caawinaysaa kor inuu u kaco muuqaalka, dad badan gaaray ay caawiyaan. Kow, waxaa samaysaa share dhe videoga asxaabtaada WhatsAppka ama gruubyada Snapchatka ama Facebook, share ku dheh si ay u caawiyaan. Dad waxaa jirta Ilahay waxa u dhiibayo meelay wax ku caawiyaan la.
Gaarsii please.
Waxaan idinka codsanayaa walaal, darigaayo walaaltinimo, Soomaalinimo iyo muslimnimo, walaal igu soo caawisaa walaal. Lacagta laga rabaana walaal waa 14,500. Waxa laygu yiri haddaad kusii jirto.
14,500 aa laga rabaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Anaga waagaan soo marayn saddex saddex kunaan ka cabaadeen. 14,000 ayaa laga rabaa, 14,500 ay tiraa. Ilaahan kugu dhaariyay, 14,000 Soomaali hadday isku tagto, wallaahi oo bila waan awoodaa in deg deg lagu dhiibayo. Laakiin please ha ka aamusin muuqaalkan, ha ka aamusin. Walaasha way ku dhici kartaa beri, xaaskaaga way ku dhici kartaa, hooyadaada way ku dhici kartaa. Aniga aqoon uma lihi, isku meel kama soo jeedin. Soomaali qabiil ay isku caawiyaan, laakiin waxaad damqiyey markii la iisoo diro muuqaalkeeda aan arkay bes, khalaas. Anoo soo maray waa dareemi karaa intii magafa soo martay. Subxaan Allah, subxaan Allah, aad baan uga xumay muuqeeda un keliya, gabar sharafteedii dhan lagu dheelay, madaxa laga xiiray. Okay, balan kusii socono.
Walaal, lacagta laga rabaana walaal waa 14,500. Waxa laygu yiri haddaad kusii jirto walaalayaal, meel 25,000 ayaa lagu gudbinayaa walaalayaal. Marka isoo caawiyo walaalayaal, waan bari Ilaahay.
Way dileen, wuu dilay. Almuhiim, wax kaloo dhihi kar male. Nolol naf unbaa ku jirto ma ogii, wax kale oo u haray ma jirto. Tahriibka Soomaaliya ha la joojiyo, Ilaahay ka cabsada. Wadankeena waa la isqarxiyaa maalin walba, balaayaa ka taagan, lama aamini karo. Haddii aadan joojinayn horta tahriib joojiyo oo tahriibka hala daayo weligeeda la dhihi jira, aniga war layga maqli maayo. Haddaadan joojinayn xataa walaalo ama walaalay, haddaad soo tahriibaysid adigoo isku filneen oo meel walboo gashay lacagta lagaa shubi karin oo reerkiina tabar aysan lahayn, ha isku soo baxeen, ha isku soo baxeen. Bal ayada waaba soo hadashay oo contact iyo sawiro cid iyo waxa fiidiyoyaal laga hele. Inta maanta aan soo hadlin ka war, inta la haystaa ka war. Gabar la xiray 2 sano, meesha cunto laguma cuno, laguma qabaysto, dhar iska daa warkiis, injirta ayaa dadka gasha. Magaf haddaad maqashid waa goob injir, kor iyo hoos bay kaa cunaysaa, ma seexan kartid. Waxaa kuusii dheer waa lagu garaacayaa, ulsha, balaayada, jiifxumada, kulaylka, biyo la-aanta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annaga waa aan ku jirno waxaan ogahay cunto la-aan inay ka dhacday oohin. Wiil aan saaxiibanahay, magaciisa hadda ma sheegay, saxarada ku dhigtaan ku dhahay, saxarada oohin iska ooynay, qaleel waa caloosha de, maxaa saxaroona ade oo ku dhigtay, dhagaxay naqataan ku dhaha, laga soo saari waayo. Heer waxaad gaaray magafa haddaa ku jirtid aan ku lahay, heer waxaad gaaray aad dhahdid Ilaahayou ma arki karaa anigoo cunto ka dhargabis, anigoo cunto cunay kunala xirnaa. Wuxuu dhihi jiray markaas, ma arki karaa anoo bannaan u baxay oo cunto ka dhargay bis. Hadafkay ugu weyn Libiya inaan ka baxo, Talyaani tago, Yurub tago maba ahanba. Hadafkay ugu weyn waxay tahay anoo cunto ka dhargay ma arki karaa. Waayo habeenkii 9-ka markay tahay, 9-ka habeenimo ama 3 saac saa u taqaanin, 9 PM ayaa baasta makarooni yaroo biyo lagu kariyo noola keeni jira bes. Ayadan 10 aa loo keenaa dadka, hal hal sac baa lakala dafaya. Habeen dambaa sugay, aday ku taala, biyaa yaal, biyaha unbaa caabi, waa istaagay. Salaad markaad tukanaysa waa wareeray. 2 sano qof ku jira ka war, waa yuhuud haddaad maqashid magafa yuhuud. Maanta haddaadan gabadhan u damqanin, oodan gabadhan u kicin, oodan gabadhan caawinin, yaad caawinee? Yaad caawinee? Ii sheeg please, waa codsi, Ilaah baan kugu dhaariyay. Sawirka screenshot ka qaado, $1, $2, $5, $10, wax al waxaa awoodid ugu dir. Ko haddaadan awoodin, videoga like saar, dad badan buu gaaraya oo caawinaya, kor buu soo kacaya. Haddii aadan intaas lacagta awoodinna, please gruubyada WhatsAppka, Facebook, Snapchatka, meel walba ku share garay. Adiga baa lagu soo share garaya. Si qofkaad ugu share garaysay maanta haddii uu $1 u diro, ajirkiisaad waxa uga leedahay. Aad baan uga xumay, waa dhimatay gabadhan, nolol ma dhihi kara aniga taas. Intii tahriibka soo martay Unbaad dareemi karta. Intaan soo marina gabadhaana tusaale idin ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteenu waa inaan caawino walaasheen, aan u wada kacno. Ilaah baa idinku dhaariyey, waan awoodnaa haddaan u wada kacno inaan caawino. Bye bye.